Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo goordhow cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada tababarka ee Turkisom.
Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan bixinaya ruqsadihii ugu horreeyay ee shirkadaha duulimaadyada muddo 30 sano ah kadib.
Dagaal u dhexeeya ciidamo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maleeshiya deegaanka ah oo maanta ka dhacay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waa maxay sababta sida bareerka ah ay ciidamada dowladda u dilaan shacabkii loogu talagalay difaacooda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo meel mariyey qaraar wakhtiga lagu kordhinayo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Somaliland oo faahfaahin ka bixisay qodobadii ay aqbashay ee ku jiray wadahadaladii dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalk iyo Somaliland.
Doorasho ku-celis ah oo ka bilaabatay waddanka Malaawi.
Iyo ciidamada cirka Sacuudiga oo burburiya gantaalo Xuutiyiinta Yemen ay ku rideen caasimadda dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 23-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay, waxaa maanta gudiyada baarlamaanka, waa xarunta guddiyada baarlamaanka ee Villa Hargeysa ka soconaya kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ah kii toddobaad ee kalfadhiga toddobaad waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulankan ayaa ah dhammaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobolada Waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir. Kulankan waxaa goobjoog ah, sida wariyaashana soo sheegayaan, 168 waa 68 xildhibaan. Guddoonka ayaa cod gacantaaga waxa uu geliyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Waxaa ogolaatay ansixinta xeerkan 167 xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan, waxaana cid ka aamustana ma jirin. Xildhibaanada ayaa hadda ka doodayay xeerka maqaamka caasimadda, waxaana xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in tirada xildhibaanada aqalka sare laga dhigo 15 xildhibaan si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay iskaga arkaan. Dooda oo hadda socota, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyada dambe ee soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii aa la yidhaahdo.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamin ah oo ka dhacay xerada tababarka Turkisom ee Muqdisho. Axmed Siciid Axmed ayaa dhammaystiraya warkan.
Qaraxan ayaa ahaa qof ismidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonaya inuu isku dhex daro ciidamo saf ku jiray oo loo diyaarinayay tababar, kuwaas oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada ciidamada Turkiga ee Turkisom. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku geeriyooday saddex qof oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay toogteen ninka naftihaligaha oo ay ka shakiyeen markii uu u hoggaansami waayey awaamiirta ciidamada ilaalada saldhigga. Qof goobjooga ah ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye u sheegay in askartu ay rasaas ku furtay naftihaligaha ka hor intuusan isqarxin, waxaana uu sheegay in dadka waxyeeladu ay gaartay ay ku jiraan arday iyo dad muruqmaala oo waddada marayay xilliga uu qaraxu dhacay.
Walaal, qaraxu waxa uu ka dhacay horteyda haatan aan kula hadlayo. Waxaan taaganahay bartii uu qaraxu ka dhacay. Qof naftiyaaliga oo waxyaabaha qarxa ku raran oo macnaha dhar kasoo dulgashtay ayaa meesha isku qarxiyey. Dad shacaba oo meesha deganaa iyo dad waxaa markaas meesha marayay intaba way ku waxyeeloobeen. Adiga laba qofood, qof meesha jiifo gurigiisa jiifo xataa yani sariirtiisa ku dul dhintay oo qarax ugu dul tegay. Qof yani meesha kale dad kaleeto arday ahayo meesha marayay, halna wuu ku dhintay, halna wuu ku dhaawacmay. Ma ahan dadka qaraxa macnaha yani lala beegsada, ma ahan dadka qaraxa lala beegsada. Way fahmeen markay arkeen, yani iska cesheen qofkaanu, yani waa la joog baa la yidhi, joogtii u diiday, xabad baa lagu riday. Dadkii kontaroolka joogay oo ka cararay meel xaafada oo macnaha yani dadka ma yani ay deganaayeen, waayo meeshuu ku qarxayo meel xaafada oo Bool Raqiis la yidhaaho oo dad shacbi ay deganaayeen.
Dadkii shacab ahaay oo meesha deganaay macnaha hadda inta badan way kala shaqateeyeen. Hal qof oo qol jiifay oo looga kala tegey oo qolka kaaga dhawaay oo ku dhintay. Laba qof oo kale isagoo oo iyaguna markaa shaqa tagahay, iyaguna oo macnaha yani xaafadda aan ka tirsanay oo halka marayay, iyaguna midna wuu ku dhaawacmay, mid kalena wuu ku dhintay.
Saldhiggan waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga, waxaana tababar ku qaata ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhowr jeeroo horena cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xiray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan bixinaya ruqsadihii ugu horreeyey ee shirkadaha duulimaadada dalka muddo 30 sana ah kadib. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiya warkan.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista rayidka, ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya uu bixin doono shatiga diyaaradaha. Wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya intooda badan ay ka diiwaangashiyihiin wadamo kale, haba ugu badnaatee waddanka Kenya. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in baylodyada diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ka diiwaangashi yihiin wadamada qaar, dowladdana ay dhowaan sii doonto shatiyo, taasina ay ku xiran tahay, sida uu sheegay wasiirka, in dowladda Soomaaliya ay howlgeliso diyaaradda Somali Airline.
Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysan la siiyo. Diyaaradaha, sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa, insha Allah tacaala. Pilotyada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan wadamo kale. Air traffic controllerskeena, dadka hawada soo hagayay muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubara ah, laysankooda wuxuu ku xirnaa wadamo kale. Airworthiness, diyaaraddu inay duuli karto inaynan duuli karin, qofka go'aankaasi gaarayo laysankiisa waxaa bixin jiray wadamo kale. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixinno.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray waddanka Kenya, iyadoona shirkadaha diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya ay shatiyo ka haystaan qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Waad mahadsan tahay Farxaan. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilalka ay ciidamada u geysanayaan dadka shacabka ah. Haddaba waa maxay sababta sida bareerka ah ay ciidamada dowladda u dilaan shacabkii loogu talagalay difaacooda? Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxay noqotay mid martigelisa dhacdooyin xanuun badan, iyada oona arrintaasi ay ugu wacan tahay ciidamada dowladda iyo kuwo ku libisan dariiskooda oo siyaabo kala duwan dilal ugu geystay dad aan waxba galabsan. Muqdisho kuma cusba inuu dil ka dhaco, waxaana dadka falkaasi geystay badankood ay yihiin ciidamadii u dhaartay difaacooda. Waa dhacdooyin uurku taallo iyo murugo ku reebay ehelada dadkii la dilay iyo kuwii kale ee maqlay dhacdooyinkan. Waxaana xusid mudan in dilalka aan soo bandhigi doono ay dhaceen muddo ku siman 15 maalmood gudahood. 8-dii bishii lixaad ee 2020, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilin Soomaali ah u dilay wiil ku shaqaysan jiray dhaqista mootobajaajka. 16-kii bishii lixaad ee 2020, askari ilaalo u ahaa gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa isgooska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab 2,000 oo shilin Soomaali ah u dilay aabba 70 jir ahaa. 18-kii bishii lixaad ee 2020, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa degmada Xamarweyne ku dilay farsamayaqaan ku shaqaysan jiray farsamada gacanta. 20-kii bishii lixaad 2020, askari ka tirsan dowladda ayaa isgooska Ex Control Afgooye 5,000 oo shilin Soomaali ah u dilay darawal ka mid ah kuwa kaxeeya gawaarida dadweynaha ee beelka loo yaqaan. Habeen ka hor ayay ahayd markii xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid koox ku hubaysan dariiska dowladda wiil dhallinyaro ah ay ku dileen, iyaga oona xilligaasi ka qaatay mooto uu watay. Shan ka mid ah 40 muwaadin ee sida fudud ugu baxay gacanta askartii amnigooda ilaalin lahayd ayaa xilligii la dilayay ku guda jiray howl maalmeedkooda caadiga ahaa.
Qaar ka mid ah habdhaqanka ciidamada oo aad u liita, adeegsiga balwadda, tababar heer sare oo aysan lahayn iyo qaar kale oo badan ayaa sabab u ah in falalkan ay ku kacaan, sida uu qabo Korneel Cabdi Aadan Barre oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda.
Kolley ninka waxaa samaynayo waxaan u malaynayaa ama aan ku sababay karnaa waxaana la soo barin dishibliinka ama akhlaaqda ciidamada u taala. Ko waxaan kaloo lasoo barin muwaadinnimada waxa ay tahay. Qofka tababar hadduuna soo marin si degdeg ah ciidan looga dhigo, waxyaabo badan ayuu iska samaynayaa. Shacabka inuu ku difaaco ayaa qoriga loogu soo dhiibay, laakiin dil bareera oo toos ah waxa waaye waa qofkaas uu sharciga u yaalo, waa in la toogtaayay noqonaysaa, ma garan.
Diinta Islaamka ayaa xarimtay in si micno darro ah loo daadiyo dhiigga qofka muslimka ah, waxaana ka dhalan karta cuqubo adag oo aan ku koobnayn kuwa falkaasi geysta, balse sidoo kale saameyn karta deegaanka iyo bulshada oo dhan. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Qof muslima oo la dilo waxaa ka dhalanayo dhibaato iyo cuquubo aada u ballaaran oo isugu jirta adduun iyo aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Halkaa aayadda waxay noo tilmaamaysaa qofkii qof mu'mina dila, si kasana u dila, abaalmarintiisu inay jahanamo tahay, Ilaahayna uu lacnadayo subxaanahu watacaala, cara allana ay ku dhacayso, cadaab aada u weyna loo diyaar. Qofkii qof muslima dila ee si xaqdarro ah u dila, Ilaahay subxaanahu watacaala shan ciqaab ayuu dul saaray oo aayadan aynu ka qaadan karno. Lidaalika qofka markuu dhiig xaaraama galo, diintiisa iyo wanaaggii iyo samihii cariiri buu galayaa, waxaa u fududaanaya xumaanta, waxaa ciriiri ka noqonaya wanaagga.
Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda waxa uu ka dalbaday in wax laga qabto dhibaatooyinka ay la kulmayaan.
Dhib aad u weyn waa la kulannay, waanu u dulqaadanaa, maxaa yeele meelaha ka aadna ma naqaano. Waxa waddooyinka maraana madaxda dowladda waaye, waana u jeedaan ko baawuro rurufa beensal wax walba wataan waa arkayaan. Marka waxaas waa waxa oo mar walba la arkayo.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur iyo colaado ragaadiyey ku dhowaad 30 sano ayaanan lahayn garsoor adag oo shaqeeya iyo boolis u diyaarsan ka hortagga dhacdooyinka noocan ah, waana sababta joogtaysay in dembiyadan ay soo laalaabtaan.
Cali, waa mahadsan tahay. Iminkana Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamo watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maleeshiya deegaanka ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Jawiil la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaana inoo soo diray.
Kooxo hubaysan jidgooyo u dhigay guddoomiyaha gobolka Hiiraan xilli uu ku soo jeeday degmada Feerfeer ee ka tirsan ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, halkaasoo guddoomiyaha kulan ula lahaa saraakiil ka tirsan ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Xogayaha gobolka Hiiraan Saadiq Cabdiqaadir Cariig ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa sheegay in rasaaseyn xoogle ay dhex martay maleeshiyaadka iyo ciidamadii galbinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Wow, saaka dagaal oo aan kadiisa aan ahayn oo ku talagalaa meeshaan ka dhacay. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Mudane Jayte ciidamo uu isagu hogaaminayo ayaa weerar lama filaan kusoo qaaday degmada Jawiil. Anigoo ku sugan deegaankaasi, runtii aadan uga naxnay falkaas noocaas, gudoomiyuhuna uu horey u ballan qaaday in weerar noocaas uu kusoo samayn doono, iyagaan ogsooneyn in abaabul uu waday ilaa xalay. Waxaan la hadalnay maamaha amniga kala duwan sida booliiska, militariga gobolka Hiiraan joogo, dhammaantood beri ayay ka noqdeen falka uu gacanta ku hayo. Isagaana ballan qaaday inuu mari doono deegaanadan degmada Jawiil ay kamid tahay, deegaanada ku xeeran ay tuulooyinka hoos yimaado, si maaragtay awood badan inuu ku mari doono. Nidaamkii gobol na hore ayuu u khilaafay, heer degme heer gobolna khilaaf ayaa ka wada jira, ma garan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isaga markaasi maray waddooyin qardajeex ah si uu u gaaro degmada Feerfeer, halkaasuu kula ballansanaa saraakiil ka tirsan ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya, loona dhammaystiro heshiis hordhaca ee halkaasi laga gaaray beelo walaalaha ee halkaa ku dagaalamay. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyay qaraar waqtiga lagu kordhinayo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM la yiraahdo. Shaqada xafiiskan uu Soomaaliya ka haya ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan.
Warkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in xafiiskooda Soomaaliya uu kasii qeyb qaadan doono horumarinta siyaasadda Soomaaliya. Bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd markii waqti kordhin shaqada xafiiskan loogu sameeyey, taasoo ku eg 30-ka bishan. Xafiiskan UNSOM oo lagu aas-aasay xeer Golaha Ammaanka kasoo baxay bishii Juun ee sanadkii 2013-kii ayaa shaqadiisa ugu weyn waxa ay tahay in uu golaha ku wargeliyo hadba halka ay marayaan xaaladda dalka amni iyo midda siyaasadeed.
Somaliland waxay faahfaahin ka bixisay qodobadii aqbashay ee ku jiray wadahadaladii dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobadii dhowaan ay ku heshiiyeen shirkii Jabuuti dhowaan ku dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa markii ugu horreysay sheegay in Somaliland ay raalli ka tahay isu socodka labada dhinac ee dadka shacabka ah, sida dhaqanka, ciyaaraha, waxbarashada iyo ganacsiga, marka laga reebo siyaasiyiinta. Ujeedka arrintan iyo wasiirku ku sheegay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland.
Ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha, in sidii hore laysugu afgartay iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsamo ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Markaa sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkan imika ma kala xidhna.
Qodobkan ayaa ahaa kan uga xasaasiga badnaa qodobada laga wada hadlay, waxaana intii wadahadalku uu socday mar lagu kala tegay toddobaadkii hore, markii qodobkaasi uu ka yimid dhanka guddigii matalaya dowladda Soomaaliya, inkastoo mar kale arrintaasi la xaliyey. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo 4tii sane ee lasoo dhaafay hakad ku jiray ayaa mar kale toddobaadkii aan soo dhaafnay dib uga bilowday dalka Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dadka dalka Malaawi ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyagoo soo dooranaya madaxweyne dalkaasi u yeesho kadib markii lagu murmay doorashadii sanadkii hore bishii Mey dalkaasi ka dhacday. Madaxweynaha talada dalkaasi haya Peter Mutharika ayaa waxa uu doonayaa dib in loo doorto, waxauna ka mid yahay musharaxiinta. Waxaa aada ula tartamayase hogaamiyaha mucaaradka ah ee Lazarus Chakwera la yidhaahdo. Caqabadaha ugu weyn ee haysta guddiga doorashooyinka ayaa ah in dadka dalkan oo ay ku kala qaybsameen doorashadan ku-celiska ah, waxaana dalka intiisa badan weli ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo dadku ay ku diidan yihiin madaxweynaha talada haya. Doorashadan lagu celinayo waxaa horey u amray maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi bishii Febraayo kadib markii la ogaaday in wax isdabamarin ay dhacday. Bishii lasoo dhaafayna guddoomiyaha guddiga doorashada Malaawi ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii cadaadisku ku batay sida uu sheegay. Musharaxii ku guuleysta waxa uu horyaala waa musharaxii ku guuleysta doorashadan waxaa horyaala caqabado ay ka mid yihiin wax ka qabashada faqriga iyo shaqo la'aanta oo dalkaasi aada uga badan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in ay burburiyeen diyaarado nooca meelaha fog laga haga ah iyo gantaalo ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ku rideen magaalada caasimadda ah ee Riyaad.
Afhayeen u hadlay ciidamada Sacuudiga oo la yiraahdo Turki Almaliki ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay hawada ku burburiyeen ilaa iyo 8 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano ah iyo gantaal ka samaysan balastiig oo ay dalkaas ku rideen maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Gantaalka ayaa ku socday magaalada caasimadda ah ee Riyaad, sida uu sheegay afhayeenku. Afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha ay ka kaceen garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sanca oo Xuutiyiintu ay ka taliyaan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii uu seegay dib bay uga heli karaan baraheena bulshada iyo internetka iyo idaacadaha kale ee bahwadaagtanada ah iyo idaacadaha kale ee bahwadaagtanada ah iyo idaacadaha kale ee bahwadaagtanada ah.